Maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta la ansixiyey golaha wasiirada cusub ee madaxweynaha cusub ee Baydhaba, waxaana halkaasi lagu dhaariyey oo la meelmariyey wasiirada cusub. Haddaba waxaa la jooga wariyaha iyaga kasoo hadli jiray magaalada Baydhabo, Xasan Nadaara, oo Nairobi ugula sugan oo wax badan ka og arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed. Xasan, kusoo dhawo Nadaara.
Waan dhow, Cabdirasaaqo.
Baydhaba tan iyo intii ay bilaabatay u ololeynta doorashada ilaa iyo hadda shaqooyinku aad bay u istaagnaayeen, laakiin maanta waxaa la ansixiyey wasiiradii maamulka Koonfur Galbeed. Maxaa is leedahay waxbaa isbedeli doona? Maxaa isbedeli doona sida?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Sidaad ka dhawaajisayba, Baydhabo maanta waxaa la ansixiyey xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo maanta ay ansixiyeen 122 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Sidaad la socotidba, Koonfur Galbeed muddooyinkii dambe ama muddo ku dhow 5 bil waxay ama waxaa ka jiray xakad dhammaan wasaaradaha ah, wada shaqeyn la-aan markaasi maamulka hore kala dhexaysay dowladda federaalka, iyo sidoo kale maxay ahayd in arrimaha doorashooyinka oo laftirkooda la ogyahay in ay soo mareen qalalaaso fara badan. Marka tani waxaan aaminsanahay ama laga yaaba inay fududeyn karto howlihii hore ama wada shaqayntii ama shaqooyinka ay wadeen wasaaradaha inay dib u bilaabmaan.
Wasiirada cusub tiradoodu ma ka badan yihiin kuwii hore, ma kuwa u dhigmaa, ma lasoo yareeyey? Tayadase maxaa lagu doortay waa isleedahay?
Cabdirasaaq, wasiirada kama badna kuwii hore, waxay la egyihiin kuwii hore ee awalba uu soo dhisay madaxweynihii Cabdicasiis ka horeeyey, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Taya ahaanna wasiirada xilligan madaxweynuhu uu soo magacaabay waxaa u badan dhalinyaro, 80% waa dhalinyaro oo maxay ahayd markaasi xitaa aan laga filanayn in xilligan ay soo galaan saaxada siyaasadda, inkastoo ay soo laabteen wasiiro hore oo deegaanka magac ku lahaa oo dadka qaarna ay isweydiinayaan soo laabashadooda waxyaabaha kalifay, maadaama kuwo badan oo la filayay inay soo laabtaan oo hore usii tago aan soo laaban, halka kuwa aan la filanayn ay soo laabteen. Marka siyaasadda deegaanka markaad fiiriso, maxay ahayd horta waxaa lasoo magacaabay wasiiro intooda badan dhalinyaro ah oo maxay ahayd wax soo baratay oo la yaqaano, oo maxay ahayd ay ku jiraan hataa rag maxay ahayd in baryaal ka ahaa isla magaalada Baydhabo, xarunta maxay ahayd u ah xarun ku meel gaar maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa ku jira rag jaamacada dhigayay oo iyagana dhalinyaro ah oo aan laga filayn xilligan ay soo galaan siyaasadda. Marka si loo fiirsho siyaasadda Koonfur Galbeed xilligan, waxaa la dhihi karaa in tii hore way ka wanaagsan tahay, maadaama madaxweynaha imanka yimid laftirkiisu ay aada isugu dhow yihiin ama wada shaqeyn wanaagsan ay kala dhexeyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Inta badan waxaa la arkaa marka maamul uu soo magacaabo wasiiro ama gobollo wasiiro ama xoghayo, xoghayayaal aan iraahne, waxaa laga dhex arkaa dad inta badan wadanka wax badan ka maqnaa oo dibadaha ku maqnaa ama qurbaha joogay inay ka dhex muuqdaan. Marka wasiiradan macnaha ma sidii oo kalea mise waxbaa laga bedelay?
Cabdirasaaq, sidaad sheegtad, wasiiradan waa marka loo fiirsho sidii hore oo maxay ahayd ragga joogay qurba joogta ah sidii ugu jiraan weli kama ayna maarmin. Rag badan oo qurba jooga ku jiro, walow ay ku jiraan maxay ahayd dad cusub oo iyaguna aan laga filnayn siyaasaddan hore kugu sheegay oo ku noolaa magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya, sidoo kale magaalada Baydhabo rag baryaal ka ahaa goobaha waxbarashada markaasi ka shaqeynayay ama mas'uul ka ahaa oo iyagu laftarkooda kasoo muuqday xubnaha cusub ee golaha wasiirada maxay ahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka si loo fiirsho kama maarmin, waa sidii oo kale maxay ahayd madaxweynuhu uu kusoo daray kuwa qurba joog ah, laakiin kuwii hore waxay ku dhaamaan laba arrin oo ah in lagu soo daray wasiiradu in kuwa dhalinyaraha markaasi ka shaqeynaya goobaha waxbarashada iyo oo deegaanka xaaladiisa wax ka og, iyo weliba dhalinyaro markaasi la dhihi karo in waxay samata bixin karaan ama hore u qaadi karaan halkii ay joogeen wasaaradahaasi shaqadooda in laga sii wado.
Waxaa la ogyahay madaxweynaha cusub Laftagareen in uu aada iyo aad xiriir fiican la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, soo bixitaankiisina aada loogu xanto inay taageero weyn ka geysteen. Dadka deegaankana waxaa jiray dhibaatooyin fara badan oo xagga ololeynta siyaasadda waqtigii socotay ay macnaha oo qalalaasa xagga siyaasadeeda. Maadaama uu xiriir la leeyahay federaalka, ma laga yaaba in gobolka wax badan iska bedelaan xagga dhaqaalaha, dhismaha iyo wax soo kordhinta? Dadka deegaankuse sidee u arkaan?
Cabdirasaaqow, dadka deegaana ku nool deegaanada Koonfur Galbeed xilligan dhaqaale ahaan waxaa ugu daran arrimaha amniga. Sidaan la socono, Koonfur Galbeed ma jirto degmo degmo ay u gudubto Oo waxaa jira degmooyin isku jira 45 kilomitr iyo 50 kilomitr oo haddana xilliyada qaar markaad tagto ay kugu qaadanayso in isbuuc ama 7 beri aad diyaarad sugto. 40 kilomitr waa dareemi kartaa. Marka dhibaato waa deegaanada inta badan waxaa gacanta ku haaya amaba wadooyinkaas xanibay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Aniga xilligan kula hadlayo waxaan RTN sidaad la socotay ugu soo warramayay deegaanadaasi. Waxaa jirtay degmooyin ay ka mid tahay degmada Waajid oo kale oo ka tirsan gobolka Boqol, howlo shaqo u tagay oo go'aanka aan ku tagay ah inaan soo joogo muddo 3 beri aan barnaamij u tagay, ay igu qaadatay in ka badan maxay ahayd 20 beri inaad diyaarad sugtid mararka qaar, ama aadan 40kaas kilomitir naftaada ku aaminaynin, aadan helaynin maxay ahayd ciidamo markaasi baxaya. Hata kolonyo haddii aad iskuma aamini kartid, waad dareemi kartaa. Waxaa jira ciidamada laftirkooda mee joogo oo kuwa Ethiopia oo qaybta ka ah howlgalka Midowga Africa AMISOM, iyo sidoo kale ciidanka dowladda laftirkooda gobolkaasi waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay ama goboladaasi gobolada ugu dhaqdhaqaaqa yar marka Koonfur Galbeed laga soo tago Shabeellaha Hoose. Laakiin gobolada Bayo Boqol waa gobolada maanta la dhihi karo waa howlgalladu aad bay u gaabiyeen ciidanka. Marka sida darteed dadkaas waxay u baahan yihiin maadada koowaad amni. Marka inta badan hadalhayntu ama xilligan wax ay sugayaan madaxweynuhu ama xukuumadda cusub ay ka rajaynayaan in la isaga kaashado sidii wadooyinkaas loo furi lahaa, taa oo laftirkeeda u baahan maxay ahayd in juhdi badan iyo in dadaal lagu bixiyo. Marka madaxweynaha waxaa hortaagan maxay ahayd caqabado badan oo dul hoganaya, sida adiga aad sheegtay ay ka mid tahay in beelaha qaar hata ay abasho ay qabaan oo amnigii uu liito. Marka waxaa hortaagan caqabado badan.
Okay, waxaan soo laabanaynaa magaalada Baydhabo oo ay dowladdu degan tahay, oo ah meeshii dowladdu ay deganeed dhaqaalaha ugu badan. Magaalada intii ay hadda uu Sheekh Shariif Xasan uu joogay, horumarkeedu ma ahayn wax aada u muuqdo la taaban karo marka loo eego xagga wadooyinka, iskuulada, caafimaadka. Dhismooyin cusub may jirin oo macnaha wixii bulshada ka dhexeeyay. Marka ma laga yaabo inay soo kordho? Maxaase isleedahay caqabadaha ugu weyn in hortaagan in horumarka magaalada Baydhabo, wadooyinkeedii la dhiso, isbitaaladii dadka loo dhiso, mataqaanaa waxyaabaha laga caawiyo xagga korontada xitaa?
Cabdirasaaqow, sidaad la socotidba magaalada Baydhabo adaaba sheegay oo xilligaas wixii ka horeeyay madaxweyne Cabdilcasiis waxaa maxay ahayd ka talinaya wadankaas amaba gobolka goboladaasi mas-uulka ah madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasanna sidaad la socotidba muddooyinkii dambe ama sanadihii dambe isaga iyo dowladda federaalka ah tan iyo intii xukunka uu la wareegay madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo kalama ayn dhexaynin xiriir wanaagsan. Sidaa darteed wax walba mashaariic hadda sidaad la socotidba Soomaaliya ama maamul goboleed waxa lasoo marsiyaa dowladda federaalka ah. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadanna inta badan wuxuu la dhihi karaa ama dadku ay maxay u dhuundaloola siyaasaddu ay ku qiimeeyeen in uusan xoogga saaray arrimihii deegaanka, balse uu xoogga saaray arrimaha siyaasadda. Marka taas ayaa keentay in wasaaradihii oo maamulka haddii aysan wada shaqayn kala dhexeyn wasaaradihii federaalka, marka ma suurogelayso in la dhiso. Taasaa caqabadda ugu weyn ahayd. Laakiin hadda rajo wanaagsan ayaa laga leeyahay, sababtoo ah in wasaarad walba waxay wada shaqayn la yeelanaysaa tan federaalka oo dhigeeda ah.
Okay, waxaa jira wasiirada hadda maanta la dhaariyay, intaan la dhaarin ka hor oo ama aan la marin baarlamaanka, aan la ansixin, waxay qabanayeen shaqooyin. Taa ma macnaha soo ma ahan iyagoo aan la marsiinin baarlamaankii oo aan la ansixinin inay shaqooyinkiis kasii qabtaan, soo sharci darro maahan xagga dastuurka marka loo eego?
Horta Cabdirasaaq, sidaad sheegtid xaqiiq waay, way jiraan wasiiro oo markii la magacaabay oo madaxweynuhu uu soo magacaabay 3 maalin kadib bilaabay shaqooyinka inay sii wadaan, oo iyagoo aan baarlamaan la horgeyn oo aan la ansixin, xitaa dadkii qaar beelihii ay taa muran ay qabaan aynan ku qanacsaneenba iyagoo ay iska sii wateen. Marka taas waxaa la isdhihi karaa kastoo maxay ahayd way ku fududaadeen, laakiin waxaa meesha taalay kalsooni oo ay qabaan maxay ahayd in la ansixinayo. Sidoo kale waxaa ogaanaysaa wasiirada ayagaaba in badan waxaa waaye waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka, ayagaa isku kalsoon oo ayagaa baarlamaanka ah. Marka waxay aaminsan yihiin In mar walba la ansixi doono, waana midda maanta dhacday.
Marka waxay aaminsan yihiin mar walba in la ansixin doono. Laakiin waa xagga dastuurka sharci darro ay tahay iyadoona la ansixin.
Dastuur ahaan habboonin. Aad u weyn.
Aad mahadsantahay, Xasan.
Sidoo kale.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Xasan Nadaara oo ah wariyaha nooga soo hadli jiray magaalada Baydhabo iyo gobolka Koonfur Galbeed oo ka tirsanaa RTN, islamarkaana hadda igula sugnaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xagga stuudiyaha magaalada Nairobi oo aan ka wareysanayay maanta oo la ansixiyey golihii wasiirada cusbaa ee madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed uu soo doortay, iyadoo golaha baarlamaanka Koonfur Galbeedna ay aqlabiyad ku ansixiyeen.